Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xaruntooda kula wareegay dhugmatiriyada musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga qaybgeli doona doorashada madaxtooyada ee Somaliland laga filayo inay ka qabsoonto 13-ka Noofembar 2024. Dhinaca kale, Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyagoo fulinaya xeerka guud ee doorashooyinka ee xeer nambar 91/2023 waxay sameeyeen qorituurka kala horeynta liiska ururada iyo xisbiyada ee waraaqaha codbixinta doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ee Somaliland laga filayo inay ka qabsoomaan 13-ka Noofembar 2024. Waxaana uu halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf.
Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bishii sagaalaad 2024, sida uu dhigayo xeerka guud ee doorashooyinka, xeer number 91/2023, qodobkiisa 67aad fiqradiisa labaad, oo ah soo gudbinta liiska murashaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ee saddexda xisbiga qaran oo kala ah xisbiga UCID, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani. Waxaanu anagu haddaanu commissionkana maanta xafiiska kale ka guddoomeynaa saddexdii murashax iyo shuruudihii looga baahnaa. Shuruudahaas oo aada u dheer, laakiin guud ahaan sideed kusoo ururaya shuruudood siduu xeerku dhigayo. Kow, go-aankii xisbigu ku ansixiyey murashaxnimada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Laba, caddaynta xafiiska cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee tilmaamaya in ay bixiyeen deebaajigii murashaxnimada. Saddex, qoraal uu murashax kasta oo lasoo xulay ku caddaynayo inuu buuxiyey shuruudihii murashaxnimada, islamarkaana ay ka go-an tahay inuu u noqdo murashax u taagan doorashada madaxtooyada. Afar, qoraalka lagu caddaynayo heerka waxbarasho iyo shahaadooyinka uu haysto murashaxu. Lix, bayaan ay soo saareen madaxda xisbiga iyo murashaxiintu ku caddeeyaan in uu hoggaansamayo xeerka doorashooyinka iyo xeerka anshaxa ee doorashooyinka la xidhiidha. Toddoba, caddayn faahfaahinaysa hantida murashaxa u tartamaya doorashada madaxtooyada. Sideed, haddii murashax haysto dhalasho ajinabiya, waa in uu soo gudbiyo caddayn muujinaysa inuu ka noqday dhalashadaas ajinabiga ah siduu xeerku dhigayo. Marka waxaan halkan ka guddoomeynaa annagoo oo guddidii doorashada ah saddexda murashax ee jagada madaxweynaha iyo saddexda murashax ku-xigeen. Waxaanu ka guddoomeynaa, haddii Ilahay ka dhigo, maanta sida xeerku dhigayo oo taariikhdu ay 12 tahay. Aad iyo aad baad mahadsanti. Maanta waxaanu isugu nimid sidii inoo qorshaysnayd laba shaqo oo ay midna tahay in saddexda xusbi ay soo gudbiyaan murashaxiinta jagada madaxweyneyaasha iyo madaxweyne ku-xigeenada oo aanu ka guddoonnay. Waxaynu sameyneynaa tallaabada ta ku xigta sida uu xeerka xeer 91 dhigayo qodobkiisa 11aad fiqradiisa labaad. Komishinka doorashooyinku waxa uu xisbiyada iyo ururada u sameyn doonaa qorituur si loogu asteeyo astaamaha iyo hanaanka ay u kala horeynayaan warqadda codbixinta iyo qoraalada kale ee la xidhiidha doorashooyinka. Markaasaynu taa aynu u waafajinno, waxaanu samayn doonaa, haddii Ilaha ka dhigo, qorituur. Labadan qorituur oo matalaya labada doorasho, halkan waxaa ku jira, saaad u aragtaanba, saddex number oo mid yahay kow waxa weeye waa number one, midna yahay uu number two, midna uu yahay number three. Saddexda xisbi qaran halkan aan ku ridayaa. Saddexda xisbi qaran task forceka u matalaya ayaa nin waliba warqad la soo baxaya. Xisbi kasta warqadda uu qaato ee numberka ku qoran ayuunbaa warqadda codayntuna uu doorashada ku gelaya madaxtooyada. Marka warqadda xisbiga qaata number one wuxuu gelayaa halka sare ee number one, number two-na waa number ku xiga, number three-na waa numberka saddexaad. Marka saddexdii waraaqood waa kuwaas, halkaas ayay ku jiraan. Marka xisbi kastooba number la soo baxa. Tobankiiba waa kuwa tobankii. Markaa saasaynu odhanayna guddoomiyaha marka gudoomiye ku-xigeenka marka hore qaadaya, wuxuu u qaadaya isagu Barwaaqo, anna Hilaac baan u qaadaya. Waay, guddoomiye, Barwaaqo u qaad.
بسم الله على بركة الله.
Waad haysaa soo ma? Anna wakaa mid baan u qaaday, halkaasaan ku hayaa. Waayo, midigtaan kaga bilaabaya. Qorituuggaa kadib waxaa insha Allah lagu codayn doonaa doorashada xisbiyada qaranka siday u kala horeeyaan. Waa tan warqadda loogu qori doono haddii Ilahay ka dhigo. Number one waxa weeye ururka Barwaaqo, number two waa ururka Rajo, number three Waa ururka Horseed. Number 4 waa ururka Talawadaag. Number 5 waa xisbiga UCID. Number 6 waa ururka Kaah. Number 7 waa ururka Hilaac. Number 8 waa ururka Shacabka. Number 9 waa xisbiga Wadani iyo number 10 xisbiga Kulmiye. Ta madaxtooyaduna waxay noqonaysaa number 1 xisbiga Wadani, number 2 xisbiga Kulmiye iyo number 3 xisbiga UCID. Saasaa doorashada madaxtooyada ee warqadana ay u kala horeyn doonaan haddii Ilahay ka dhigo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.